Muddaduu arlada madaxda u ahaa, qaran magacle iyo maamul dowladeed noo muujiyo. Waan mahadine, mahadine, waan mahadine, ugu dara mar kale. Muddaduu arlada madaxda u ahaa, qaran magacle iyo maamul dowladeed noo muujiyo. Waan mahadine, mahadine, waan mahadine, ugu dara mar kale. Inta muuqatee, muuqatee madaxweyne rabaa, wau mudan yahe, mudan yahe, wau mudan yahe, ugu dara mar kale.
Inta guud midoowey gaali islaamkabade, gaali islaamkabade, faraq dheerta reeryibir alofaydahinanahayde alofaydahinanahay faydahinanahay alofaydahinanahayde. Ariaqaana waa quraan dhigay inay farax baa la jecel yahay. Allow firigley handeegala ariaqaanaha madoodiga farooryo nabiix farsaar malade ariaa nimankee dhihi jiri ariaa faraq dheerta reerye faraq dheerta reerye Ibraahin ariaa Ibraahin ariaa nifaleera tuura.
Waxaa la yidhahdaa Xasan Maxamed Aadan. Xasan Maxamed Aadan aa la dhahaa. Aabbahay waa Maxamed Foojo. Meeshaanaas dukaan ku lahay, meeshaanaas dukaan ku lahay, soo maa? Magaaladan qof iga leh ma lah, anigaa leh. Waa bedroomkayga, waa bedroom, ma garanaysaa? Bedroomkayga waa. Reer Aabba Xuseen qof iga leh ma lah, anigaa leh, anigaa leh. Waxyaalaan meesha ka maqla ani kolba fuli miye. Meeshaan aanba soo dega aniga Xasan, saldhigayga meeshaan ay noqonaysaa. Waxaan rabaa aniga Maxamed, markiin siyaasadan bilaabay sanadkan, saddex jeer aan u tagay, saddex jeer. Aabba Xuseen maqal, saddex jeer aan u tagay. Maalinta ugu horreysa waan rabaa, ma rabtaan dhahay. Mayaasi dhahay. Maxaasi dhahay? Maxaasi dhahay? Asagaaba ii campaign garaynay. Dad asaga la socday oo carabka ruuga markaan arkay, aan asaga ku noqday mar labaad, aan weydiiyey: walaalkay, aniga ciddaydaan ka dhashay oo Maxamuud Udusugo, haddii aad rabtid maanta inay ku dhis, waa ku dhisaan 100%, ma rabtaa? Mayaase dhahay. Ma maqasheen? Maxaasi dhahay? Mayaase dhahay. Mar saddexaadaan ku noqday nimankii carabka ruuga, haddii aanba u gegsan waaye, aan mar saddexaad ku noqday. Ma rabtaan dhahay. Hadda arrinta way cusub tahee, ma rabtaan dhahay. Mayaase dhahay. Ma maqasheen? Ayadoo saas tahay, maalintii bisha labaad taarikh 9, anigoo Xasan Wehliye oo walaalkay oo geesi ah as ii tanaasulay oo nin xushmad leh ah, Ilaahay aanu barna, faataxada u marna hadda, umara hadda Xasan Wehliye umara. Bismillahi, bismillah. Asagoo iida tanaasulay ay odayaashii Etoobiya ka imaaday ay i dhaheen: ninkii walaalka ahaa, ninkii walaalka ahaa Oo ku dhisay aa maanta meeshaan fadhiya. Maxaas rabaa inaas governor noqdo. Telefoonaan u diray marka, walaalkey, waxaan maqlaa ma runa? Mayaasi dhahay, maya aasi dhahay, aasi dhahay. Maalinta saddexaad aad meel hotel igu imaada, aasi dhahay, waa run wixii lagu sheegay. Maxaa dhacay aan dhahay. Ma garanayo aasi dhahay. Oo mawaliya ama arrinta daawo miyay u baahan tahay? Ani ma garanayo. Marka arrintan aniga haddaan u socdo oon Aabba Xuseen weydiina, campaign maaha, waa gar, gar iyo gardarro. Kolba inaa xaaji u dhigtaa muhiim ah. Ya marka wiilkan ani ciddaan waa weydiina, ciddaan wiilkan in laga heliyo, maxaa yeelay laba wiil oo walaalaan ah ciddaan ligama laha, waa walaalahey, waan jecel yahay. Anigaa MCA u noqona, anigaa MP u noqona, anigaa governor u noqona ciddaan.
Waxaan u malaynaa annaga reer Tarbaja ama dadka meeshaa jooga, beesha Dagoodi andaana, Doctor Xasan ninkii loo soo ergeyn lahay ma nihin aan u malaynaa. Doctor Xasan waa naqaanaa, waa ina Maxamed Aadan Ibraahim habirtiisaan naqaanaa, si walbaan u naqaanaa. Dadkii kuuraha u dooni lahay oo talka noo soo gurmaday ka barya lahayaana. Ku soo dhowaada Tarbaj, gurigiina hooyo ku soo dhowaada, asagoo ah ninkii 10aad oo Tarbaj emergency-ga markii lagu soo noqday guri ka dhisay inaysi ay ogaada horta oo reer Tarbaja xudurta Aasiya. Marka soo dhawaaw, talkaada ku soo dhawaaw, countiga ku soo dhawaaw, dadkii dhulkaada ku soo dhawaaw, dadkii Butay u kici lahay, Wajiha South u kici lahay, Biyo Madow, Sabuuli, Diif u kici lahay. Annaga ma nihin dadkii kuura loo soo jirin lahay.
Dadkaan socdo oo meeshaan joogo waa dad aad u qiimo badan. Beeshii reer Adoogeen oo Agaadeen oo bahdii jifadii hoose oo Maqaabul aa sahansatay, sahankeeda Geediyaas u keenay, Doctor Xasan ay ku soo guureen. Bahdii kaloo reer Adoogeen oo Allah ilama arkaysa reer Ajuuraan waa sahansadeen, sahankooda Geediyaas keenay. Geediga asaga hayooy keeneen, ayagan Doctor Xasan ay ku soo guureen. Walaalayaal, horta aniga waxaan u mahadcelinaa guddigii socday oo faraha badnaay oo dhan walba ka imaaday oo abka Agaadeen, abka Ajuuraan, abka Dugodiyo oo safarka dheer soo galay. Mahad weyne badanaan idiin celinaa. Ilaahay idinkiis abaalgudkiina Ilaahay jannaha ka dhigo, wax kaloo inkugu ducaynayna ma laha. Markaa walaalayaal, waxaa waaye markaan siyaasadda xaggeed u soo kaca oon Doctor Xasan ku soo koobo, waqtiga waa gaabiye. Doctor Xasanow, horta dadkaan dadkiis barya lehed guri ka barya lehed ma ahin. Soomaalida waxay ku mamaahday, nin gurigiisa imaaday wixii yaalla ma tuugo, haddaas tuugana ma waaya. Hebel iiga hayla ma lihid, garta waa haysataa, waa lagugu haylinaa. Ku soo dhawaaw wixiin hayna, ku soo dhawaaw wixiin haynina waa doonaynaa. Tarbaja hooyadii waxaa waaye ciddaan Allah leh Dagoodi oo dhan hooyadood Tarbaja waaye, sida hooyadood waa Tarbaja.
Waxaan leeyahay rumaaska dhillaho shalay iyo bergi iyo beledka dhexdiisa ka yeeray inaas ka yeera munaasib ma aha, wax munaasiba ma aha, wax noo dhahan ma aha. Raalligelinaan ka suubinaynaa magacii usugaay ana saameeye ka midna manin lakum diinikum weli diini noo mana dhahna warkaas. Waxaan leenahay wiilashan waa walaala, waa isla dhasheen, ninkiis kursiga Ilaahay u nasiiba aanu cunaa. Waxaan sheegaynaa oo kale ma jirta wax loo beg la yidhaha iyo wax udusuga la yidhaha ma jiraan. Been quraadiin cala kutulay hosma waa todoba nacli halkari waa fay waa fay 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 waa Dogodii waa Dogodii, Soomaali waa Soomaali. Loo bagay isku filan oo keligiis isku fillaan kara ma jira. Loo bagay bari isla joodana ma jira. Udusugu usugaaba saddex gacnood wax ku dadiya, udusugu bari isla jooda ma jira. Faynimo unugu ninkii Dogoodiye aad ku soo qaaday, ugaasyaa ku soo qaaday, haddaa kolba runta laysa sheega waan kan tobankooda Dogoodiye ninkay wadaan 14-ka fayna wadaanna waa kanaa. Waxaan idiin sheegaa dadka hadda berga saas iyo ka dhawaajinay dadaan anay laba iyo saddex isa tirsanaynaa jirta. Ninku sugay loo begnimada u wataan ama ay xigtanimada u wataanna, lakum diinukum weli diin ani uma wata ninku ana boqolna waa ilamid kumaa kun reer Xuseen ilamida, kumaa kun reer Xuseen ilamida.